Jimco wanaagsan, wakhtigu ha idiin wacnaado meel kasta oo dunida ka joogtaan daawadayaal. Waa 3da bisha labaad 2023-ka. Sanadkii tegey bilowgiisii ayaanu waxaanu idiin soo daynay muuqaal argagax lahaa oo ku saabsanaa laba dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo markaa xabsi ku jiray dalka Maraykanka. Mid ka mid a ayaa lagu xukumay 30 sano, meesha mid kalena 80 sano lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasu markii ay dhacday oo aanu muuqaalka idinla wadaagnay, waxaad isweydiin kartaan in badan oo idinka idinka mid ah, xaggee ayay ku dambeeyeen xaaladda nimanka dhallinyarada ah? Brit Somali TV ma views keliya unbay ka raadinaysa oo daawasho ayay ka rabtay, mise waxbaa dheer? Waxaan idinkugu bishaaraynayaa nimankaa xaaladoodu maanta meeshay marayso in ay ka fiican tahay markii aniga iyagu aanu wada hadlaynay. Balse intaana u gudagelinin warka cusub ee farxadda le idin soo jiidan doona, goobaha ay ku jireen qaar ka mid aan idin xasuusiyo. Halkan waa xabsiga ay ku jireen iyo goobo kale oo la mid ah. Meelahaas ayaa lagu hayaa dhallinyarada Soomaalida ah. Burburkii qarankii Soomaaliyeed kadib ma aysan helinin cid u dacwoota, dowlad matasha iyo mas-uuliyiin u dooda xuquuqdooda usoo dhiciya. Waxaynu ognahay labadaa nin mid ka mid ah waxaa laga soo qabtay maamul goboleedka Puntland. Wuxuu ku eedeysnaa xukunku intuusan ku dhicin ka hor in markaas uu ka mid ahaa burcadbadeeda, taasoo asagu uu diiday uuna ka dhiidhiyey. Hase yeeshee xukun ayaa lagu riday inuu halkaas lifetimekiisa oo dhan ku dhammaysta ah. Meesha kan kale laga soo qabtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, sidaas isagoo kalena loo soo xiray, uuna ku eedeysnaa burcadbadeedii badaha laga mari waayey inay ka mid ahaayeen. Brit Somali TV labadaa dood ee isgarab yaalla midna ma xaqiijin karto, laakiin waxaanu xaqiijin karnaa nimankaanu inaysan helinin dowlad matasha iyo mas-uuliyiin garab istaagta oo xataa moral support u muujisa. Arrintaas intaanu baahinay ayaa waxaa nala soo xiriiray dad fara badan oo Soomaaliya oo wiilashoodii la oona markii noogu dambeysay badda ayay ka kalluumaysanayeen, markii noogu dambeysay doon yar ah ayay sii saarnaayeen, dib dambana umaanan arag. Waxaan kaloo ogaanay dad fara badan oo kale oo Soomaaliya inay ku xiran yihiin xabsiyada Maraykanka iyo kuwo kale oo dunida daafaheeda ka tirsan, ayna ku eedeysan yihiin falal burcadbadeed, waa sida hadalka loo dhigaya. Haddaba arrintan Soomaalida, labadan dhallinyarada maxaa kasoo kordhay? Markii aanu muuqaalkooda baahinay ayaanu waxaan toos ula xiriirnay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ee Washington. Waxaadna garan kartaan xiriirkaasi goortuu soo bilowday ilaa iyo haatan, almost sanad ayuu ku dhow yahay. Maalin walba tilaaba unbaa la qaadayay. Bahalka diidiinka la yidhaahdo ama diinka la yidhahdo waa taqaanaa soo u socdo, tartiibtaas ayuu socdaa oo waxba kama cararayaan isaga. Waa dowlad weyn oo tun weyn oo markaa la dhiilgaraynaysa dowlad kale. Waxaa laga yaabaa maanta markaad taleefon dirtid ama warqad dirtid ama email dirtid in lagu yidhaahdo waanu kugu soo warcelinaynaa, warqadaasuna ay qaadato ama taleefonka in laga soo warceliyay 3 bilood. Laakiin mahadi ha ka gaadhay, qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Washington ayaa markay muuqaaladii arkeen iyo warbixintii ayay waxay bilaabeen in ay labadaa nin ee dhallinyarada ah u tafaxaytaan. Xiriir ayay la sameeyeen xabsiga ay ku xirnaayeen. Xabsigii ayaa soo jawaabay, waxauna xabsiga lagu cadal xaqiijiyey inay raggaasu halkaa ku xiran yihiin, maxkamadna ay xukuntay. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya wada hadal markaa u dhexeeya safaaradda Soomaaliya shaqaalaheeda qaar ka mid ah iyo weliba labadii nin oo dhallinyarada ahaa. Waxaan rabaa muwaadin inaad xusuusatid, inaad sawiratid aan idhaahdee, halkaa adigoo ku jira oo cid kaa daba timaad aysan jirinin, oo waalid aadan ka warhaynin, oo ehel aadan ka warhaynin, oo qaraabo aadan ka warhaynin, oo niyad jab aad ku toosid 24-ka saac la afartaa gidaar aad ku xiran tahay, suuligii meeshuu kuugu dhex yaalla. Meel Soomaalidu waxay tirahdaa haddii foolu timaado gudaqarsi ma jiro. Halkaa ayaad ishor fadhidaan adigii qofkii xabsiga kugu xirnaa iskula xirnaydeen, maadaamay isku qol ku jireen.
Dabadeedna albaabka ayaa waxaa soo garaacaya guard ama dad shaqaalaha xabsiga. Dabadeedna waxaa leeyahay, waxaa nala soo xiriidhay safaaradda qaranka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad xasuusatid oo aad inaad dareenka ay waxa ay dareemeen aad sawir ka baxsatid, sawir kaaga bixi doono. Safaaraddiinnii ayaa nala soo xiriirtay oo doonaysa inay xaaladiina ogaato. Daqiiqad gudahood bay isbedelayaan. Way u qaadan kari la'yihiin in safaaraddoodii ay la soo xiriirtay oo ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo danaynaya kana daqnanaya xaaladda ay ku sugan yihiin, inay jirto dowlad Soomaaliyeed, si kastoy u taag daran tahay, si kastoy duruufo iyo mawjado oo la daalaa dhacayso, si kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna musuq iyo dhibaato iyo qabyaalada ay u haraysay, haddana ogow oo ha mar walba xusuusnow, waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo aanan ogeyn oo kula dareen ah oo ka daqnanaya dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed haysata, oo ka daqnanaya dhibka ummadda Soomaaliyeed haysata, oo xil iska saaraya. Mahadee ha ka gaadho shaqaalaha safaaradda. Waxay iga codsadeen inaanan sheeginin magacyadooda inta kiiskan ay meel ogaga soo harayaan, oo waxay yidhaahdeen guushu maadaama aanan gacanta ku haynin ma rabno in aanu ka hor dhacno, laakiin bulshada Soomaaliyeed la wadaag meesha xaaladdu ay marayso. Aan ku socday, ha iga qabanin. Inta aanan ku soconin, saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa haddaad Brit Somali TV ku cusub tahay inaad rukumatid si aan adna waxba kuu seegin, annakuna aanu kuu dugsanno barnaamijyadan iyo kuwo kale oo xiiso badan oo bulshada qaybaheeda ka duwan aanu kaga warramaynana aysan kuu seeginin. Waad ku mahadsan tahay haddaad horey noola joogtay, haddaad iminka nagu soo biirtana gacmo furan kusoo dhawow, saaxiibayaal. Haddaba waxay yidhaahdeen inta aysan arrintu ay kasoo gabagaboobayso noo kaadi, magacyadeena ma rabna in la sheego. Waxay kaloo ii sheegeen muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo xabsiyada Maraykanka ka mid ah oo ku dhintay, xataa inay u doodeen oo ay baareen, ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in baaritaan loo furo sababtu u dhintay. Waxaanay ku guulaysteen in lasoo baaro, waxaana lasoo xaqiijiyey wadnuhu inuu istaagay. Rabbigay ha u raxmado. Moraalka labadaa nin ee dhallinyarada iyo kuwo kale oo safaaraddu ay la xiriirtay ayaa waxa uu marayaa hawadaas sare, maxaa yeelay haddaad eegtid meesha ay kasoo bilaabeen, xiriirkoodu eber ayuu ahaa. Maantana waxay leeyihiin dowlad matalaysa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa si kasta oo xaaladda dalkeenu ay u guracan tahay inaadan marnaba ka niyad jabinin in uu iftiin baxayo maalina meeshaan shalay joogi jirnay iyo meel ka wanaagsan aynu gaari doono. Waan idiin mahadcelinayaa kulligiin. Waxaan si hagar la'aan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Xilkasnimo ayay muujiyeen iyo Soomaalinimo. Saaxiibadiin muuqaalkan la wadaaga, waan idiin mahadcelinayaa. Intaanu kaloo kale dib ku kulmi doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracayna.